بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dembaysay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo la yidhi: waxaad ku dhahdaa anigu xujo cad korkeed ayaan ku taaganahay, idinkuna waad beeniseen xujadii caddayd, agtaydana ma ahaanin waxaad degdegsiya dalbaysaan, xukunkana Ilaahay xaggiisa ayuu jiraa, xaqa ayuu Rabbi sheegaa, wahuwa khayruulfaasiliin. Haddiise agtayda ahaan lahaa waxaad degdegsiya dalbaysaan oo cadaabka ah, amarka beenkayga iyo beenkiibana waa la xukmin lahaa, intaanba ma soo gaarteena waa lagu kala bixi lahaa. Wallaahu aclamu bialdaalimiin. Ilaahayna mid daalimiinta ku cilmi iyo ogaal badan buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu alghaybi, haybka furayaashooda, haybka mafaatiixdooda Ilaahay bay ag yaalaan. Laa yaclamuhaa, ma oga, ilaa huwa, asaga mooyaane. Cidaan asaga ahayn oo waxyaabaha dhacaya garanaya ma jira buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu, wuxuu og yahay Ilaahay, maa fi lbarri, waxa barriga ku sugan, iyo walbaxri, baddaba. Beriga waxa ku sugan iyo baxarkaba dhammaan Ilaahay baa ku cilmi badan. Wamaa tasqutu, ma rido, ma dhacda, min waraqatin, waraqad caleynteeda, geed caleyntii, ilaa yaclamuhaa, ilaa wuu og yahay Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa xabbatin, xabbadna ma jirto oo fii dulumaati albaxri, fii dulumaati alardi, arlada mugdiyaalkeeda ku jirta oo ku sugan. Walaa ratbin, wax qoyan, walaa yaabisin, iyo wax qalalanba ma jiro, ilaa fii kitaabin, ilaa hadduu jirana fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, mubiinin, ee markaa cad. Haybka Ilaahay baa ku shaqa leh, cidaan Ilaahay ahayn oo qayb garanaysaayi ma jirto. Weli mukarama ha noqdo, nebi mursala ha noqdo, malag muqaraba ha noqdo, wuxuu doona ha noqdee, qayb oo dhan iyo furayaalkiisa Allah haysta. Ilaa man irtadaa min rasuul, ilaa wixii Ilaahay rususha uu u soo waxyoodo si ummadda loogu sheega maahane. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu alghaybi, haybka furayaashooda. Xadiidaa wuxuu tilmaamay furayaalka haybku waa shan. Markaasuu Rasuulku akhriyey: ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayf wayaclamu maa fi alarxaam wamaa tadri nafsun maada taksibu hadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shantaa furayaashu haybka fura bay u yihiin. Ilaahay agtiisa saacadda qiyaamo ogaalkeedaa ahaatay, xilligu roobku imaanayo, raximka yilmagaleenka waxa ku jira, beri naf waxay kasbanaysay dhulkay ku dhimanayso. Wa cindahu, agtiisa waxaa ahaaday Alle mafaatixu alghaybi, haybka furayaashiisoo laa yaclamuhaa, ma oga, ilaa huwa, asaga mooyaane. Wayaclamu, wuxuu og yahay Ilaahay, maa fi lbarri, waxa barriga ku sugan, iyo waalbaxri, badda iyo baxarka. Waa inta adduunku ka kooban yahay, waa in biyo ah iyo in barri ahee, Ilaahay baa yaqaana. Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, waraqad geedkama soo dhacda caleen, ilaa yaclamuhaa, wuu og yahay Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa xabbatin, xabbadna ma jirto oo fii dulumaati albaxr, fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalkiisa ku sugan, walaa ratbin, mid qoyan, iyo walaa yaabisin, wax qalayl ahba, ilaa ay jiraanay ku sugan yihiin dulumaadka arlada, fii kitaabin, kitaab gudihiisay ahaayeen, kitaabkaasoo mubiinun, markaa cad. Wahuwa Ilaahay alladii, macbuudkii waaye, yatawafaakum, idin oofsada, bileyli, habeenkii, wayaclamu, wuxuu og yahay, maa jaraxtum, waxaad kasbataan oo aad kasbanaysaan oo qabanaysaan, binnahaari, maalintiina. Uma intaa ka bacdi yabcahukum, wuu idinku soo bixin.
Fiihi maalintii gudaheeduu Ilaahay idinku soo bixinayaa subxaanahu wa tacaala, liyuqdaa si loo xukumo, liyuqdaa si loo gudo, ajalun ajal oo musaman la magacaabay. Sababta laydiin soo noolaynahayo maalintii hurdada laydinkaga soo kicinayo waa inaad ajashiinnii dhammaysataan, wixii aad qabsan lahaydeen inaad qabsataan. Humma intaa ka bacdi ilayhi xaggiisaa marjicukum noqodkiinnii laabadkiinnu ahaaday. Humma kadibna yunabbi'ukum wuu idiin warramayaa Alle bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabta. Ilaahay habeenkii buuna oofsadaa. Oofsigan waxaa loola jeedaa waa hurdada, waayo hurdadu waa xayaato bax ku meelgaar ahoo dadka laftigooda calaamad bay u tahay geerida iyo bacfiga labadaba. Way noo imaan doontaa Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha, tii aan dhimanna hurdadaa lagu oofsadaa. Wa huwa Ilaahay alladii waa Allaha yatawafaakum idin oofsada bileyli habeenkii, wayaclamu. Ilin qofku markuu hurdo qof dhintay wuxuu dhaamo ma laha, wuxuu garanayay wuxuu og yahay ma laha, wax ku soo socduusan ka carari karin. Wayaclamu maa jaraxtum, waxaad kasbanaysaan buu Ilaahay og yahay binnahaari maalintiina. Humma yabcahukum, hurdadaynu oofsigeeda markay dhammaato kadib waa idinsoo bixinayaa Ilaahay fiihi maalintii gudaheedoo waad soo toosaysaan, liyaqdaa si loo gudoo loo xukmiyo ajalun musaman, ajal iyo wakhti la magacaabay. Humma ka bacdi ilayhi ila Allah, alla xaggiisaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Humma kadibna yunabbi'ukum wuu idiin warramayaa Ilaahay. Humma ka bacdi yunabbi'ukum wuxuu idinkaga warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabta. Wa huwa Ilaahay alqaahiru waa alla qasba fowqa cibaadihi, addoommadiisa ka korna ahaaday. Addoommadiisa dushooda ayuu qahraa, ayuu qasbaa oo si allaala sidii asaga uu doono yay ku qasban yihiin. Wayursilu, Ilaahay wuu dirayaa calaykum korkiina wuxuu ku soo diray xafadatan ilaaliyayaal, malaa'ig idin ilaalisana alla dushiinuu ku soo diray. Xataa idaa jaa'a ilaa ay u timaado axadakum midkiin almowtu geeri, ilaa midkiin geeridu ay u timaadana tawafathu waxaa oofsanaysa rusulunaa rususheenna, wahum ayagoo laa yufarituuna, wahum ayagoo laa yufarituuna aysan gaboodfalaynin, ayadooysan gaboodfalayn rusushii sidii loogu tala galay Rabbina u amray iyo markaa u oofsanayaan. Qul yatawafaakum malaku almowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu qaahir yahay, inuu qasbo yahay ee uu maamulo fowqa cibaadihi addoommadiisa korkooda, addoommadiisana uu ka sarreeyo. Wayursilu wuxuu soo diraa calaykum korkiinna xafadatan ilaaliyayaal oo dadka bani aadamkaa toban toban malaa'ig yaa habeen iyo galabba waardiyeysa loo soo diraa, isna beddesha. Xataa idaa jaa'a ilaa uu yimaado axadukum midkiin almowtu geeri ay u timaado, tawafathu rusuluna rususheenna ayaa oofsanaysoo xayaatada ka qaadaysa, wahum ayagoo laa yufarituuna aysan gaboodfalaynin, ayagooysan markaa xadgudbaynin. Humma ka bacdi, humma intaa kadib rudduu, humma intaa kadib buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala rudduu waa la celiyey oo waa la celinayaa ilallaahi Ilaahay xaggiisaa loo celinayaa mowlaahum alxaqi, mowlahoodii xaqa ahaa ah, allihii iyo mowlihii xaqa ahaa xaggiisaa markaa loo celin. Markay xayaatadu nafta malaa'igtu ay oofsatay naftu ka qaado ayagoon gaboodfalna ku samaynin, waxaa loo celinayaa Ilaahay xaggiisa. Humma ka bacdi rudduu waa la celinayaa, waa la celiyey, macnaha waa loo celinayaa ilallaahi Ilaahay xaggiisa mowlaahum alxaqi, mowlahoodii xaqa ahaa ah. Alaa hooyaay lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay alxukmu, xukunkaa u sugnaaday. Wahuwa Ilaahayna Asracu alxaasibiina, inta xaasibiintee wax xisaabta midka ugu xisaab degdeg badan ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Asracu alxaasibiin waaye inta xaasibiinta asagaa ugu xisaab asracsanoo ugu xisaab degdeg badan. Quldheh man yunajiikum, yaa idinka koriya min dulumaati albarri, barriga iyo barriga waa bannaanka mugdiyaalkiisa, iyo walbaxri badda dulumaadkiisa yaa idinka najeeya. Tadacuunahu, xaalo aad tuugaysaan, tadarucan, idinkoo tadarucayay, wa khufyatan, idinkoo cabsi ku jira oo odhanaya lain anjaanaa, hadduuna badbaadiyo Ilaahay oo naga koriyo, min haadihi midani, lanakuunanna, ahaanee oo ahaanee, min ashaakiriina, shaakiriinta iyo kuwa shukriyaan ka mid noqonaynaa, idinkoo dhahaya waa kuma midka idin badbaadiya. Qul man yunajiikum, yaa idin koriyo idinka badbaadiya, min dulumaati albarri waalbaxri, badda iyo barrigaba dulumaadkiisii mugdiyaalkiisa, tadacuunahu, xaalo aad toogaysaan asaga, tadarucan wa khufyatan, idinkoo tadaruc iyo isdullayn iyo khushuuc ku dheehan iyo cabsi aadna u qarsanaya, lain anjaanaa odhanaya hadduuna badbaadiyo nagana koriyo Ilaahay, min haadihi mixnadani iyo dhibkaa nagu habsatay, lanakuunanna, waxaannu ka mid ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa shaakiriintaee markaa shukrinaya. Qul dheh allaahu, Ilaahay baa yunajiikum, idinka badbaadinaya, minhaa xaggeeda, taa aad ka bariseen iyo dulumaadkaa iyo dabayshaa iyo dhibkaa badda idinkula kacday xaggeeda Allah idinka koriya, iyo wa min kulli karbin, dhib kastii kurbo kastaba. Taa keligeed ma ahee karba dhammaanteedna Ilaahay baa idinka badbaadinaya. Humma intaa kadib antum adinku tushrikuuna ayaa tihiin kuwii markaa u shariig yeelaya. Mar allaala marka ay badda dhibaatadaa kula kulmaan oo alla ay tuugaan oo ay asnaamtii badda ku daadiyaan, markuu Ilaahay soo koriyo markaasay shirki samaynayaan. Haddana mar labaad bay ku laabanahayaan. Qul dheh allaahu, Ilaahay baa yunajiikum minhaa, xaggeeda idinka korinaya, asaa idinka badbaadiya, wa min kulli karbin, kurba dhammaanteed xaggeedana Allah idinka badbaadiya. Humma kabacdi antum adinku tushrikuuna, kuwii shariig yeelahaya ayaa tihiin. Qul dheh huwa Ilaahay alqaadiru, alla kara waaye, calaa an yabcatha, inuu soo diro, calaykum korkiina cadaaban, cadaab inuu ku soo diro oo min fawqikum dushiina ahaaday, aw min taxti arjulikum, ama lugihiinna hoostooda, aw yalbisakum, ama Ilaahay inuu idin labiso uu idin dhexdheeho, shiyacan, qoloqolo idinkoo ah, oo wayudiiqa, uu dhadhansiiyo, bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale baaskiisa iyo dagaalkiisa. Undur fiiri kayfa sidii aan nusarifu alaayaati, aayaadka u sarrifaynayn, u gedgedinaynayn, u cadcadaynayno, lacallahum, waxay mudan yihiin, yafqahuuna, inay fahmaani, inay fahmaan bay mudan yihiin. Saasaa nagu kaliftay inaan aayaadka ugu cadcadayno, u kala saarsaarnayn, u kala dhigdhigno. Ilaahay waxaad ku dhahdaa waa qaadir. Qul dheh rasuulkii Allow huwa asagu Allah ee Ilaahay alqaadiru, waa alla qaadir ah oo kari kara, awoodna u leh, calaa an yabcatha calaykum cadaaban, inuu Ilaahay cadaab idinku soo bixiyo, min fawqikum, xaggiinna kore. Aayaddu markay soo degtay ee la yidhi min fawqikum, Ilaahay baan ka magan galay buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Min fawqikum aw min taxti arjulikum, ama lugihiinna hoostooda, taana Ilaahay baan ka magan galay buu yidhi rasuulka. Aw yalbisakum shiyacan, tan baa fudud buu dhahay nebiga. Aw yalbisakum, ama inuu Ilaahay idinskikiin dhexgeliyo, idin labisuu idinku dhex isku kiin dhex qaso, shiyacan, idinkoo shiyac iyo kooxa kooxa iyo qoloqolo markaa ah, oo wayudiiqa, uu dhadhansiiyo Ilaahay, bacdakum qaarkiin ama uu dhadhamiyo, ba'sa bacdin, qaarka kale baaskooda, inaad idinka islaysaanoo gem iska dhigtaan oo mid kasta qoorkiin qaarka kale baaskiisa uu dhadhamiyo. Undur fiiri kayfa sidii aan nusarifu alaayaati, aayaadka u gedgedinayno, lacallahum, waxay mudan yihiin, yafqahuuna, Inay kasaanay markaa fahmaan. Wakadaba bihi, wakadaba waxaa beeniyey, bihi qur'aanka waxaa beeniyey qowmuka qoomkaaga, waxaal huwa alxaqu uu xaq yahay, wa huwa asaguna waa qur'aankii alxaqu xaq uu yahay alxaqu. Qul waxaad dhahdaa lastu ma ihi aniga calaykum korkiina biwakiilin, mid wakiil korkiina ka ah ma ihi, sidaa dheh rasuulkii Ilaahayow. Wakadaba bihi way beeniyeen qur'aanka qowmuka qoomkaaga, wahuwa alxaqu asagoo xaq ah. Qul waxaad dhahdaa lastu ma ihi calaykum korkiina biwakiilin, wakiil mid ka ah ma ihi. Likulli naba'in, naba' iyo war dhammaantiina, mustaqarun waa kii sugan, war kastana waa kii sugnaanaya, naba' kastana kii imaanayoo sugnaanaya waaye. Wasawfa dib dambaadna taclamuuna ka ogaan doontaan. Wa idaa ra'ayta haddii aad aragto aladiina kuwii yakhuuduuna dhex dabaalanaya fii aayaatinaa aayaadkeena, jeesjees, istihzaa, cay iyo waxaan loo jeedin, xumaan ka sheegid, kuwa ku dhex dabaalanaya haddaad aragto, fa acrid canhum isaga jeeso. Rasuulkii Allow ka jeesa xaggooda, xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex galaanay ka dhex dabaashaan fii xadiidin xadiid hayrihi hayrkii ah, midkaasi ay aayaadka alla ku dhex dabaalanayaanay ku xumaanfalayaan wax aan ahayn ilaa ay galaan. Baatil bay samaynayaan, khamraday ammaanayaan, arooskay ka ciyaarayaan, jees iyo fisqi iyo xumaan bay ku dhex jiraan. Wa idaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna ku dhex dabaalanaya fii aayaatinaa aayaadkeenna xaggooda, fa acrid isaga jeesa canhum xaggooda, ka tag rasuulkii Allow, xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex dabaashaan fii xadiidin xadiid oo hayrihi hayrkii ah, midkaa ay ku jireen mid aan ahayn oo hagaagsan. Wa imaa yunsiyannaka hadduuse ku hilmaansiiyo ashaytaanu shaytaan adoo iska dhex fadhisa aad aragto, falaa taqacud ha la fadhiisanin bacda adikraa xusuus kadib maca alqowmi aldaalimiina, qoom daalimiina micigooda ha la fadhiisanin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin yattaquuna cabsanahayay, kuwa baqaayee iska dhowrahaya inay dadkaa dhex fadhiistaan baatilka ku dhex jira, korkooda ma ahaanin min xisaabihim kuwa xisaabtankooda min shay-in shay. Ayagu ma xisaabayaan, ayagu la kori maayaan maxkamadda, dembigaa iyo xumaantaa ay galeen boqor baa kala xisaabtamaya, marka dushooda xisaabtankoodu ma aha. Laakiin waxaa dushooda ahaaday dikraa waanin, inay dikriyeeyaan, inay xusuusiyaan, inay xaqa u sheegaan, inay diinta alla fahamsiiyaan. Lacallahum waxay mudan yihiin ayaguna yattaquuna inay cabsadaane. Kuwii xumaanta ku dhex jiray marka la waaniyee la wacdiyey aayaadka alla loo sheega kadib waxay mudan yihiin inay baqaan. Wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin yattaquuna dhowrsanayey cabsanahayey ee Rabbigood ka baqayey dadkaa xumaanta ku jira aan la fadhiisanay intay ka cabsadeen xumaantoodii ka tegey, min xisaabihim kuwa xisaabtankooda min shay-in shayna korkooda kama ahaanin, ayagu ma xisaabayaan, Rabbi baa la xisaabtamahaya. Laakiinse kuwaa waxaa korkooda ahaaday dikraa wacdi iyo waano, lacallahum waxay mudan yihiin kuwii la wacdiyey ee la waaniyey oo la xusuusiyey xumaantana yattaquuna inay baqaan. Wadari aladiina kuwii isaga tag buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ka tag buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wadar ka tag rasuulkii Ilaahayow aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinahum diinkooda laciban ciyaar ciyaar iyo walahwan lahwi iyo dheeldheel oo waqarrathum alxayaatu addunyaa waqarrathum ay kadisay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd. Wadakir waani rasuulkii Allow bihi qur'aanka kuwaani an tubsala nafsun, an tubsala nafsun intaan la halaagin, si aan loo halaagin, an tubsala lianlaa tubsala inaan la sallimin oo aan loo dhiibin halaag nafsun naf bimaa kasabad wixii ay kasbatay sababteeda.
Laysa lahaa ayadoosan u sugnayn min duuni illaahi ilaahay sukadiisa waliyun wax weli ah iyo walaa shafiicun wax shafeeco ergeeya. Wa in tacdil hadday isku furato kulla cadlin cadli iyo furasho dhammaanteedna laa yu'khad la qaadi maayo minhaa xaggeeda. Wa in tacdil kulla cadlin laa yu'khad minhaa laga qaadi maayo. Wax kastoo magdhow ah oo madax furasho ah haddii ay la timaado xataa laga qaadi maayo xaggeeda. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii waaye ubsiluu la halaagay, waa kuwii loo sallimee halaagga loo dhiibay bimaa kasabuu wixii ay kasbadeen sababtiisa lagu halaagay. Lahum waxay leeyihiin sharaabun cabitaan oo min xamiimin biyo kulul ah iyo wa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan bimaa kaanuu yakfuruuna, bimaa sababtii bay ku leeyihiin kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwa markaa ku kufriyee gaalooba aayaadka alleh. Qul dheh rasuulkii allah, anadacuu, qul waxaad dhahdaa rasuulkii ilaahayow, anadacuu ma caabudaynaa, ma waxaan caabudaynaa oon baryaynaa min duuni illaahi ilaahay sukadiisa, rabbi sukadiisa ma waxaan caabudaynaa ku dheh maa shay laa yanfacunaa aanna anfacayn walaa yadurunaa aanana na dhibaynin, shay aanna waxna noo taraynin waxnana nagu dhibi karin. Haddaan caabudnana nama jannayn karo, haddaan caabudi weynana nama cadaabi karo. Maxaan ka caabudaynaa kaa boqorka xaqa ah ee haddaan caabudna na janaynaya, na jeclaanaya, raadiyaashadiisa na siinaya, haddaan cibaadadiisa ka tagna awood u leh inuuna cadaabo? Allahaasaa mustaxqiqoo cibaado mutaystay. Ee qul dheh rasuulkii allow, anadacuu ma waxaan tuugaynaa oo aan caabudaynaa min duuni illaahi ilaahay sukadiisa maa shay laa yanfacunaa aan waxna tarayn annaga walaa yadurunaa aananana dhibaynin. Wanuraddu mana loo celinaa oo ma waxaana loo celinayaa calaa acqaabinaa cirbaheennii meeshii aan ka nimid, bacda id hadaana allaahu markuu ilaahayna hanuuniyey kadib, markuu ilaahayna hanuuniyey ee uuna toosiyey hawaabta iyo xaqa iyo khayrka iyo tawxiidka uu nagu dugay kadib miyaa gadaalna loo celinayaa? Ma noqonaynaa macnaha ilaahay khayrkii haddaan caabudno cirbaheennii iyo meeshii aan ka nimid miyaana loo celinayaa? Kaaladii kii oo kale istahwadhu, kaaladii kii oo kale istahwadhu ay duufsatay ashayaatiinu shayaadiinta fil ardi arlada dhexdeeda ay ku duufsadeen, xayraana xaale uu yahay kii wareersan, asagoo xayraan ah oo aad ugu wareersan arlada, meel uu aadama yaqaano, dhulkaasuu ku sugan yahay. Shaydaan baa waswaasiyoo simbirrixiyey, wuu duufsadayoo wuu halaajiyey. Xayraana xaal uu yahay kii wareersan. Lahu leh haddana asxaabun asxaab iyo koox yadacuunahu u yeeraysa asagoo ugu yeeraysa ila alhudaa hanuunka. Maxay leeyihiin? I'tinaa war noo imow, war kaalay annaga noo imow. Qul waxaad dhahdaa inna huda allaahi ilaahay hanuunkiisa huwa alhudaa asagaa hanuun ah. Wa umirnaa waxaana nala faray linuslima inaan u hoggaansanaano lirabbi alcaalamiina caalamka oo dhan rabbigii lahaa, rabbiga koonka oo dhan rabbiga u ah barbaariyahooda inaan u hoggaansannoon isku dhiibno, amarkiisa qaadanoon ku socono, dhinacna aanan uga leexanin. Taasaana la amray dheh rasuulkii ilaahayow. Qul dheh anadcuu ma caabudaynaa min duuni illaahi ilaahay sukadiisa maa laa yanfacunaa shay aanna anfacayn haddaan caabudno, aanna jannayn karin, aan khayr iyo wanaag noo hayn, walaa yadurunaa aananana dhibaynin. Xataa haddaan caabudi weyno oo aan qabanoon tuurno oon wax kastoo dhibaato ku samayno aanna dhibi karin, kaa miyaan ilaah ka dhiganaynaa? Kaa miyaan caabudaynaa? Kaa miyaan baryaynaa dheh. Wanuraddu manala celinayaa oo ma waxaana loo naqayaa calaa acqaabinaa cirbaheenna miyaan u gadoomaynaa? Dib maana loo celinayaayo meeshii aan ka nimid iyo wixii rabbi naga soo hanuuniyey maan dib ugu noqonaynaa? Bacda id hadaana allaahu markuu ilaahayna soo hanuuniyey kadib, mar allaala markii hidaayadii iyo hanuunkii alla aan helnay ka bacdi, kaaladii istahwadhu, kaaladii kii oo kale istahwadhu ay duufsatay Ay halaajisay oo ay sirtay simbirixdeen ashayaatiinu shayaadiinta fil ardi arlada dhexdeeda ay ku istihwaansadeen oo ay ku duufsadeen oo kale, xayraana asagoo ah mid xayraan ah, wareersan, meel afka uu aadiyo iyo meel uu maro iyo meel uu ka soo baxo intuba aysan markaa jirin. Kaa miyaan caabudaynaa dheh kaladii kii oo kale istahwadhu ay duufsatay ashayaatiinu shayaadiintu ay duufsadeen fil ardi arlada dhexdeeda, xayraana asagoo ah ku wareersan arladii, lahu asxaabun asxaabna leh, saaxiibbo ayuu leeyahay, yadacuunahu ugu yeeraysa ila alhudaa hanuunka. Asagoo saa isaga wareersan baa kolo asxaabtiisa ah u hanqaltaagayaanoo u dhawaaqayaanoo hanuun bay ugu wacayaan. I'tinaa bay leeyihiin, noo kaalay, war noo imow, hanuunka aan haysana nala qaado. Qul waxaad tidhaahdaa inna huda Allaahi ilaahay hanuunkiisa huwa asagaa alhudaa hanuun ah. Wa umirnaa waxaa nala faray oo nala amray linuslima inaan u islaamno oon u hoggaansanaano oon amarkiisa fulino lirabbi alcaalamiina caalamiinta Rabbigood, Rabbiga caalamka oo dhan rabbi u ah inaan u hoggaansanaanoon amarkiisa qaadano, taasaa markaa nala amray. Wa an aqiimu asalaata, wa an aqiimuu ayaa nala amray, wa an aqiimuu ayaa nala amray, toosiya alsalaata salaadda, salaadda inaan toosinana waa nala amray. Wattaquuhu ka cabsada Allaha, wahuwa ilaahay alladii waa allihii ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin kulminaayee, waa Allaha xaggiisa laydiin kulminaayee. Salaadana hagaajiya, rabbina ka baqa, khayrka iyo wanaaggana ku socda, Allaha xaggiisa laydiin celinaya ka baqa. Saana waa nala amray. Wa an aqiimuu ayaa nala amray, toosiya, toosiya oo hagaajiya oo ooga alsalaata salaadoo, wattaquuhu ka cabsada ilaahayna, rabbina ka baqa. Wahuwa ilaahay alladii waa allihii ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin kulminaayay. Wahuwa ilaahay alladii waa allihii khalaqa asamaawaati samaawaad ka abuuray, waalarda dhulkiina abuuray, bilxaqi xaqnimo ku abuuray. Xaq xaal uu ku dheehan yihiin ilaaha samaawaadkii arlada abuuray xaqnimo ku abuuray waaye. Wa yowma maalintiina abuuray yaquulu, wa yowma maalintiina wuu abuurhayaa ilaahay, yaquulu uu u odhanaya kun ahaw, fayakuunu uuna markaa ahaanayo. Maalinta kun loo dhahayana ay ahaanayso. Qowluhu qowlkiisu alxaqu waa mid xaq ah. Walahu waxaa u sugnaaday ilaahay almulku mulki iyo maamulkana asagaa iska leh. Yowma maalin yunfakhu la afuufahaya fi suuri buunka qiyaamo, maaliki yowmi iddiin boqorka iyo maalinta qiyaamo waa asaga, mulkiga hanashada iyo maamulka maalintaana asaa iskale. Walahu ilaahay waxaa u sugnaaday almulku mulki iyo maamul yowma yunfakhu maalinta la afuufayo fi suuri buunka qiyaama, caalimu alghaybi haybka allaha og waaye iyo waashahaadati waxyaabaha xaadirka ah. Wa huwa ilaahayna alxakiimu alla xakiim ah waaye oo fal fiican, alkhabiiru khabiir ah oo shay kastana guntooda og subxaana wa tacaala. Ilaahay waa macbuudka samaawaadkii arlada abuuray. Wahuwa aladii wa huwa ilaahay alladii ilaahii waaye khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka abuuray iyo waalarda arladaba bilxaqi xaqnimo ku abuuray. Wa yowma maalinna xus yaquulu uu odhanayo kun ahaw oo fayakuunu uu ahaanayo. Ama wa yowma maalinna abuuray yaquulu uu odhanayo ilaahay kun ahaw fayakuunu uuna ahaanayo. Maalinta khalqiga ilaahay markuu abuurayo waa maalinta qiyaamee kun uu dhahayo uuna ahaanayo shaygii. Qowluhu qowlkiisu alxaqu waa mid xaq ah oo dhab ah. Walahu waxaa u sugnaaday ilaahay almulku mulki iyo maamul yowma maalin yunfakhu la afuufahayo fi suuri buunka qiyaamo. Maalinta buunka qiyaamo la afuufayee la yeerinaayana ilaahay ayuu mulkiga u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Caalimu alghaybi haybka allaha ku cilmi badan ee u ogaal badan waaye iyo waashahaadati waxyaabaha xaadirka ah.
Ilaahay waa caalimu alghaybi waashahaada, waxa muuqda iyo waxa qarsoon waa isugu mid. Wa huwa ilaahayna alxakiimu, alla xakiim ah waaye, alkhabiiru, khabiir ahoo shay kasta guntooda og una warrama buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara. Wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.